Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciiga Shaabac Jameel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin arrinta saami qaybsiga iyo sidoo kale wadahadallada Somaliland iyo maamulka Khaatumo oo ay xukuumaddii tan ka horreysay ay meel fiican soo gaadhsiisay. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa carabka ku dhuftay in xukuumaddii tan ka horreysay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay door laxaadle ka ciyaartay sidii ay usoo dhiraarin lahay wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland ee haatan talada haya ugu baaqay in uu fuliyo waxyaabihii ay xukuumaddii tan ka horreysay ay la gashay iyo heshiisyadii ay wada gaadheen inay sideedii u fuliyaan, isagoona xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay wadahadallada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo uu sheegay inay muhiimad weyn u leeyihiin Somaliland.
Intii wadahadalkee uu ballan qaaday madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Xuseen ay weli taagan tahay, ka siyaasiyan muddo dheerba siyaasadda Somaliland kusoo dhex jirtay, arrintaasina weli way taagan tahay. Hab nooceeya ha loo maro baad odhanaysa arrintaas?
Horta Axmed Siilaanyo, Ilaahay raalli ha ka noqdee, wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee Somaliland soo maray ee arrintaa Harti bilaabay inuu wax ka qabto, tallaabana hore u qaaday, tallaabo wanaagsanna uu qaaday. Madaxweyne Muuse waxa u taallay oo keliya waxa inuu fuliyo sida Axmed Siilaanyo uu galay. Dowladnimadaana sidaa ina faraysa, dowladnimada ayaa ina faraysa, waxba kama dhaxayso madaxweynihii hore wixii uu galay ee heshiisaha. Inaad caddaysoo tiraa waan ka baxayaa, ma geliyo heshiiska, dan uma arko, lama qabo fikirka madaxweynihii hore, ood sidaa u caddayso iyo inaad fuliso, labada waxba kama dhexeeyaan. Muuse labadii midna kama hayn, manuu odhanin waan ka baxay heshiiska oo dan uma arko, manuu fulinin. Madaxweyneheyna waxaa ku waajiba oo xilka ummadda uu haya uu faraya, oo nabadgelyada dalku ay faraysa, oo degenaanshaha dalku uu faraya, oo Somalilaannimadu ay faraysa inuu heshiiskaa Axmed Siilaanyo galay uu sidiisii u fuliyo.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay arrinta saami qaybsiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayey saameynteeda gudaha Somaliland, iyadoo siyaasiyiin ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo xilal sarsare ka hayaana ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrintaasi. Waxaanu guud ahaanba usoo jeediyey siyaasiyiintaasi inaan heerkaasi qabyaaladaysan aan looga hadal arrinta saami qaybsiga.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dastuur buu ku fadhiyaa meesha. Mushaharka iyo lacagtan uu qaato wuxuu ku qaataa oo saldhig waa dastuurka. Axmed Yaasiin waxaa leeyahay, bal dastuurkaad lacagta ku qaadato eed mushaar ku qaadato iyo iswaafaji waxaanaad ku hadlayso. Horta labadaas horta iswaafaqaan. Haddii kaloo doonaysa inaad xorriyad hadasho, dee xilka iska dhigoo adigoo muwaadin caadi ah dee hadal oo waxaad ku doodayso iyo cid aad u hadlayso u soo hadal. Markaa reerkiina u soo hadalo, waxaad tidhaahdaa reerkayaga saa saa yeeli mayno, sida odayaasha. Laakiin adoo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ah oo mushaharka qaata ummadda oo xil ummadda u haya, waa ceeb inaad la soo hor fadhiisato ummadda. Beeshayda haddaan saa la yeeli, beelaha kale miyaanad xil u hayn? Xil miyaanad u hayn, Axmed Yaasiinow? Harti miyaanad xil u hayn? Beelaha dhexe aad sheegaysa miyaanad xil u hayn? Xaggeed ku ilowday mas-uuliyaddii? Waxaad ka hadlaysaa golaha wakiilada. Magaca wakiil waa maxay? Wakiil waxa wey cid buu wakiil ka yahay, cid ayuu wakiil ka yahay. Mas-uuliyaddu haddii wakiilnimada golaha laga hadlayo, dee idinkaa idin saaray, yaad ku riixaysaa? Maxaad soo dhigi weyda golaha ooda odhan weyd dib ha loo eego wakiilnimada qofka xubinta golaha imanaysaa? Maxay wakiil ka noqonaysaa? Maxaad golaha u soo hordhigi weyde? Maxaad dooda golaha uga furi weyde? Adiga hay'addii sharci dejintaahe, maxaad odayaasha u abaabuleysaaye waxaan jirin aada ugu horseedaysa? Axmed Asi waxaan leeyahay, isma qabanayaan xilka aad ummadda u haysa iyo waxaanaad ummadda kula hadlaysaa, isma qabanayaan. Dib isugu noqo.
Saami qaybsigu in badan ba way taagnayd, in xisbiyadu way heshiiyeen. Haddii ka siyaasiyaan ay sidan usii taagnaato, maxay kula muuqataa in qaab noocee bay saameyn ugu yeelaysan arrinta doorashadeeda?
Arrinta saami qaybsigu horta anu waxaan u haystaa waxaan gaalada tiraa illusionka.
Ama humaag af Soomaaliga lagu yidhaahdo ayaa lagu haystaa. Wax saami qaybsi la yidhaha muxuu baahaya? Waxaa markaad ka hadlayso wuxuu inuu saldhig leeyahay oo saldhig laga duuli karo uu leeyahay. Waxa weeye waxaa la hadal hayaa waa golaha wakiilada. Waxaa lagu carqaldoonaya, lagu carqaladeena waxaa weeye waa doorashada golaha wakiilada. Kuwan magacooda wakiilaa la yidhaha, dad bay wakiil ka yihiin, dad ayay wakiil ka yihiin. Waa in lagu heshiiyaa horta qofka wakiilka noqonaya, dad intee leg wakiil ka noqonaya. Cadaaladda markaad doonayso, way siman yihiin muwaadiniintu. Muwaadiniintu bari iyo galbeedba way siman yihiin. Haddii cid la dulmaya, cidda la dulmayaa way muuqataa. Haddii cid wax ka maqan yihin, cid wax ka maqan yihin way muuqataa oo waa hartay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.